Roobab xooggan oo mahiigaan ah oo xalay ilaa maanta ka socda ayaa waxa uu dhashay khasaare kala duwan. Mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed ayaa ku dhowaaday inuu naftiisa ku waayo roobkii ka socday Muqdisho. Ila daawo muuqaalkan. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed islamarkaana ku dhowaaday inuu u geeriyoodo daadadka roobabkan waaweyn ee mahiigaanka ah, laakiin qayb ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Alle u baxshay, kadibna waa ay badbaadsheen. Inkastoo waxyeele ay kasoo gaartay, laakiin waa ay ku guuleysteen inay ka badbaadiyaan biyo xooggan oo qaadeen mid ka mid ah aabba Soomaaliyeed, kaasi oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa roobabkii ka socday in guryo badan ay ku burbureen, halka wadooyin waaweyn oo muhiim u ah caasimadda sidaasi oo kalea gebi ahaanba laga dareemayo burbur baaxad leh, islamarkaana waxaa joogsaday isu socodka gaadiidka iyo dadka. Hadda dadka inta badan waxay ku jiraan guryahooda oo in bannaanka loo baxa xitaa waa ay adkaatay, maadaama jidadka ay waran yihiin biyihii xoogga badnaa ee roobkii xalay ilaa hadda ka socda Muqdisho. Dadku inta badan waxay hadal hayaan roobabkan mahiigaanka ah iyo sidoo kale wadooyinkii dhowaan la dhisay, taasi oo laga dareemayo burbur baaxad weyn, iyaga oo eedda dusha uga tuuray guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxayna ku eedeeyeen in wadooyinka si wanaagsan aanan loo dhisin, mar kasta oo roob ka dhacana Muqdisho inta badan la arko wadooyin waaweyn oo burbur ah. Sidoo kale guryo waaweyn oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba roobabkii da-ay ee waxyeela kasoo gaartay. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac uu geysta roobkii xalay ilaa hadda ka socdo magaalada Muqdisho, laakiin waxaa la wariyey islamarkaana la xaqiijiyey guryo badan inay ku burbureen, islamarkaana laga badbaadiyey caruur badan, iyada oo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan roobabkii mahiigaanka ee ka socday caasimadda dalka ee Muqdisho.